Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaaran ku eegi doono ololaha bilaha ee caasimadda Hargeysa ee laga fuliyo bil kasta Khamiista ugu dambaysa ayaa degmada 26-ka Juun ay ka mid ahayd. Mas-uuliyiinta 26-ka Juun oo kaashanaya ururada bulshada iyo kuwa waddaniga ayaa xaafadda Shulaaca ka bilaabay olole iskugu jira wada bannayn iyo mid nadaafadeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aynu maanta joognaa waa degmadii 26-ka Juun. Waa ololihii bisha maalin Khamiisa u dambaysa oo aynu ka nadiifinayno xashiishka. Dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in maalin kasta oo sidaas oo kale ah aynay usoo baxaan xashiishka oo iska nadiifiyaan. Goobtan aynu joogno waa waxa weeyaan Shulaac. Waxaynu u baahannahay inaynu isgarab taagno dhammaan wixii dowladda hoose, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo guddida fulinta, inaynu dhinac joogsano oo maalintaa ka soo baxno, degmo waliba xaafadeeda xashiishka ka nadiifiso. Waan soo dhaweynaynaa ama miilka layna farayo ee ah inaynu xashiishka iska nadiifino. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay maalintaa si muglo ballaaran ay usoo baxaan oo ay ka qayb qaataan degmadooda xashiishka sida uga nadiifin lahaayeen. Assalaamu calaykum.
Bulshada ka kala socota waxaa kala duwan degmada 26-ka Juun, dhammaantiin maanta waxaanu idinka mahad celinaynaa ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda iyo goynta garanwaag iyo bannaynta waddooyinka. Runtii lafdhabar waxa u ah nolosha bini'aadanka iyo caafimaadku waa nadaafadda. Haddii xashiishka la iska maareyn waayo oo waxa weeyaan intood sii ururiso gaadhiga aad saari weydo ood dhigto ama biyo mareennada ama waddada ama meel garanwaaya sidan iminka maanta aynu bannaynan oo kale ay markaasi la dhigo, waxa ay keenaysaa waxa weeye mushkilad, foolxumo, caafimaad darro iyo in horumarkii markaasi ay wadeen waxa weeyaan dowladaha hoose iyo golaha deegaanka cusub ay hogaaminayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku ee ay uga wakiil yahay guddoomiyaha degmadu in uu ku yimaado hakad. Sidaa daraaddeed muwaadin, waxaa muhiima inaad iska maarayso xashiishka oo aanad meel ku tuurin ood la doonato meesha ku habboon. Runtii taasina waxay tahay farriin aan u dirayno dadka degan degmada 26-ka Juun oo ay tahay inay fahmaan tartanka ka socda degmooyinka. Haddii degmadaada aad garan weydo waxa weeyaan horumarinteeda, dee horumarinta degmooyinka oo kale oo socda adiga.
Waa 30-kii bishii lixaad 2022, waa Khamiis bil u dambaysa, oo maalintii maayirkeena caasimaddu inoo asteeyey iyo golaha deegaanku inaan nadiifsano magaaladeenna. Maanta waxaan joognaa degmadii 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda ugu faca weyn leh Shulac ilaa iyo Quyardega. Maanta waxaan wadnaa ololihii nadaafadda. Waxaa isugu jirta wada bannayn iyo nadaafaddii. Muhiimadda koowaad waa nadaafadda oo xashiishka magaaladan ka gurno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada 26-ka Juun, ururada iyo dalladaha 26-ka Juun iyo shirkadda Baxnaano, shirkadda Almis ee xashiishka ee sida wanaagsan noogala soo qayb galay. Waxaa kaloon aad aan fariin ugu marinayaa ganacsatada 26-ka Juun ee sida fiican noo garab taagan ee cagafyada fara badan ee maanta waddooyinka bannaynaya noo soo diray. Mudana maayar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada 26-ka Juun eed odaga u tahay. Maayarka oo subaxii hore maanta noo yimiday ayaa nagala soo qayb galay meeshaan qashinka ka wadno degmada 26-ka Juunna. Waxaan leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeya shaqiyo hawl baa inoo taalla iyo wada bannayn insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantiin.
Magaalada ka gurno waa Khamiis bil u dambaysa.
Qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe u dejisan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Insha Allah biidnillahi kariim, iminkaba guul baynu ka gaadhnay oo meel fiican baynu maraynaa oo qashinkii in badan waynu iska maaraynay ilaa ayaynu gaadhayno magaalada ugu nadiifsan caasimadaha geeska Afrika iyo adduunkaba inaynu noqonno haddii alla idhaa. Walaalayaal, sida aynu ka wada dheragsannahay, nadaafaddu iimaanka ayay ka mid tahay. Ilaahay baa ina amray, rasuulkiisii sharafta badnaabaa ina amray. Sidaa daraaddeed dad muslina ayaynu nahay. Ummadda muslimkaana waxaa ku waajiba inay isnadiifiyaan oo isdaahiriyaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Waxa weeyaan Ilaahay suu inoo jeclaado, dee waa inaynu isdaahirinno oo aynu isnadiifinno oo aynu nadaafadda ka shaqayno. Maanta barnaamijkan la wadaa iyo ololahan la wadaa waa iskaa wax u qabso. Dadweynaha caasimadda Hargeysa dhammaantood way ka wada qayb qaadanayaan, yar iyo weyn waa laga wada qayb qaadanayaa, ganacsato iyo qof kastaaba waa ka qayb qaadanaya. Waxaana looga qayb qaadanaya waxa weeyaan inay nolosheennii tahay nadaafaddu ayaynu dareensannahay, dalkanna iyo magaaladanna inaynu inagu muwaadiniintii lahaanahay ayaynu aaminsannahay oo aynu rumaysannahay. Haddaynu taa rumaysannahay, waxa weeyaan inaynu nadaafaddiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba ka qayb qaadanno. Waa waajibaad ina saaran. Qof kastoo shiciba waxaa saaran inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Guryaha, guri kasta waa inuu soo dhigtaa foostadii amba dhasbinkii qashinka uu ku guri lahaa, oo qashinka bannaanka u soo baxaya aanu guriga ka soo bixin. Qofka gaadhiga saaran iyo qofka maqaaxida shaha ku cabbaya waa inaanu ku tuurin waddooyinka, oo aanu dee si basar darraa oo foolxumo aanu qofku aanu caagadu sitay oo biyaha ka cabbay amba wuxuu ka isticmaalay aanu bannaanka ku tuurin. Waa inuu la daydeedaa meesha ugu dhow ee qashin lagu ridi karo. Sidaa inagoo iskaga basrina ayuu qashinku inaga yaraanayaa. Maanta waxaa halkan laga wadaa waa qashin gur iyo wada bannayn. Geedkaa garanwaaga ah ee qashinka qabsanaya ee securitygii iyo amnigii khalkhal gelinaya, bilicdii magaalada waxyeelaya ayaa maanta la gurayaa oo la bannaynayaa. Sidoo kale waxaa garab socota in qashinkiina iyadana xaafadaha laga nadiifiyo oo laga banneeyo. Intaa markaan ka imaado, qodobka ugu muhiimsan ee ololaha aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan waa inay dhegaheenna ku dhacaan wacyigelintu oo qashinka aynu iska basrino. Maalintii golaha deegaanka aanu nimi, annaga laftigayagu dee waxaanaanu ku tareen, waxaanaanu naga dhaadhacsanayn sidiinaasoo kale aanu hayn. Ise markii initiative-kan goluhu bilaabay, waxa weeyaan qof walba wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyey inaanu qashin bannaan ku tuuri karin. Innagu aynu wada noqono askar ilaaliyayaal qashinka, qofka qashinka bannaanka ku tuuraya ka ilaaliyo, yidhaahdo: "Waar ka joog halkaas, meesha loogu talagalay, war waddada innagaa leh." Walaalayaal, aad iyo aad baad idinka mahadnaqayaa sida maanta hawshaa aad uga wada qayb qaadanaysaan, haweenweynaha iyo guddiyada horumarinta ee degmada, ururada bulshada ee degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Almis oo ah shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo maareeyadii la joogo. Waxa weeyaan waa shirkad dadaal muujisay, dadaalka halkaa ka sii wada. Shirkadaha ku qayb qaatay Baxnaano iyo shirkadaha keenay cagafyada qaarkood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Jazaakum Allahu khayr dhammaanteen. Waxaa inoo ballana oo inoo ballana inaynu magaaladeenna nadiifsino, inaynu magaaladeenna qurxisanno, inaynu noqono dad muwaadiniin magaaladan ba iska leh. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doono waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo.